Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh inagu simay inagoo nabad qabna inaan isugu nimaadno isla goobtan Sheekh Nuur oo run ahaantii ah meel aan muddo dhoweydna in badan wax laga qabtay oo ahayd madarasadii. Maantana waxaan isugu nimidnay inaynu bilowno masaajidkan oo muddo qabyo ka ahaa oo runtii ay halkaa idiin muuqata ay soo gaadhsiiyeen dadweynaha deegaankani oo runtii aad u dadaalay. Markaad aragto meesha ay soo gaadhsiiyeen, baahida loo qabaa masaajidna ay aad u badan tahay. Run ahaantii waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay degan tahay, cid kasta oo la baxaysa khayr, inay run ahaantii soo caawiyaan masaajidkan oo runtii maraya meel lagu faani karo maanta oo loogu mahad celin karo dadyowga deegaanka oo nin hadhuur laga qaado iyo nin xoolo laga qaadaba tabarucay, xooggoogana bilaash uga dhigay, imikadana diyaar u ah in ay ka xoog badatay kulley inta dhimani, laakiin wixii yimaadayna iyaguna xooggooda ay gashaan oy bilaash inoogu tabarucaan. Marley toole waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha dareemay inay hawshan wax ka qabtaan oo laba waddana oo ah waddanka Ingiriiska iyo waddanka Sweden. Waxaan leenahay waddamada kale ee qurba jooggaana waxaan leenahay ku dayda labadaa waddan hawsha ay wadaanna kala qayb qaata ee masaajidkaa Sheekh Nuur ku yaalla. Madrasadii lafteedii dee ardaygii haddaan lagu tarbiyadayn masaajidkii oon lagaga warhayn masaajidkii, waxba waxbarashadaasi way dhantaalantaan odhan karnaa. Si ay isku kaashadaan masaajidkii iyo madrasadii gebi ahaanteen inaan ka wada qayb qaadanaa muhiima. Waanan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan u sheegayaa dadkan aad baan ugu mahadnaqayaa hawshan maanta halkan gaadhsiiyey. Runtiina inaa loo gargaaro oo loo dhameeyo wax khayr qabana ah. Waa masaajid. Masaajidna kolley waxaan u sheegayaa dadka inuuna qofna waxba una dib u dhigan. Waa bir Rabadaan, waa mar khayr qabta hadda uu gaarsiiyo waxa ugu khayrka badan leh. Runtiina waxaan u sheegayaa dadka jahliyadda kasoo jeeda halkani waxa shaqeeya had iyo jeer dumarkooga. Waxaan leeyahay ragow ha hadhina, inaguna qaybtiina ka qaata, waanina dhaliilanay. Runtii waxaan isleenahay iyagaa harsan, haddaad inaguna intiina kusoo dartaan guushii u weyneyd ayaan qaadanaynaa. Markaa masaajidkan qof walbaaboo fikir leh waxaan leenahay oo jecel inuu khayrka ka qayb qaato inuu dadaal xoog la soo muujiyo sida ugu degdega badanlana si loogu tukado Rabadaanta ciidda, inaguna khayrkeega helno, ha loo degdegaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Sleebaan suu kelmadiisa u yidhaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay ayaa mahad leh iskugu keenay meelaha la iskugu yimaado meesha ugu khayrka badan leh oo ah Beytullaahi la rabo in la dhammaystiro oo muddo maxaa ku dhahay soo qabyo ahaa oo la soo waday lana rabo in la dhammaystiro. Ilaahay ayaa mahad leh. Runtii waxaan ugu baaqayaa kolley dadka deegaanku mudday hawshan soo wadeen. Walaalaha horta waxaan mahadnaq weyn u jeedinayaa walaalaha dibadda jooga, gaar ahaan waddanka Sweden iyo maxaan ku dhahay Ingiriiska oo dhaqdhaqaaq fara badan sameeyey, iskuna dayey sidii loo dhammaystiri lahaa masaajidka. Geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Ilaahay idinka jasaa'i siiyo. Waxaanan leenahay inaad halkaa kasii wadaan walaalaha muxsiniinta ah ee awooda in ay masaajidka Ilaahay wax ku darsadaan. Masaajidku qofna ma laha, waa Beytullaahi. Qof kastaa intuu gashado uunbuu maalinta qiyaamana leeyahay haddii insha Allah. Marka wax maxaan ku dhahday meel lagu bixiyana waxa ugu khayr badan waxa masaajidka Ilaahay, beytka Ilaahay lagu bixiyo. Haddii aad maanta bixiso oo berri tii Ilaahay kuu timaado, yaqiintii aynu wada sugayni, waa wax maalin kasta oo qof ku tukado kuu soconaya oo aan marnaba kaa go'aynin ilaa iyo la gaadho maxaan ku dhahday maalinta qiyaamuhu ka dhacayo ama inta masaajidka maxaan ku dhahday ummadda muslimku ay ku tukanayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha muxsiniinta inay ka qayb qaataan. Kolley inta gudahana inaan dibadda uun la sugin, dadka gudaha laftarkoogu inay ka qayb qaataan oo ay ku darsadaan, kiis dhowrkiisoo sibira ku daraya, kii qoryaha ku daraya. Hadda intaa dhisan maxaa ku dhahday waa Waxay u badnayd wax xoog lagu qabanayay, laakiin hadda inta harsan waa materialkii. Materialkuna xoog uma baahna, wuxuu u baahan yahay lacag la bixiyo. Marka kolley in laga qayb qaato ayaan maxaa kula ummadda ugu baaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaa oday ka mid a odayaasha deegaanka, Mawliid Cismaan.
Waxa weeyaan sidii aad noogu hanuuniseen madrasadda aad noogu keenteen, waxaan u baahannahay anaguna masaajidku intaasuu nala gaadhay, dabadeed adiguna in wixii qabaqaaba aad noo helaysaan aad noogu taageertaan baan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay dibad iyo docba wixii jooga masaajidkaasi halka uu nala marayana waa la arkayaa, waa nala arki doonaa. Marka waxaan u baahannahay in intaasi hawsheeda lanoo wado.
Madrasad la sameeyo masaajid lagama maarmo, waayo masaajidka iyo madrasaddu way isku tiirsan yihiin, waa laba isku tiirsan. Ciyaalkii inta ay halkaa wax ku akhrisanayaan ee wax loogu dhigayo maaha inay wakhtiga kale ay jaaniska haystaan inay masaajid ku tukadaan, inay halkaa ku faalalaan, in dadkii communitygii xataa laftoodii ay meel ay ku tukadaan helaan, in la iskugu yimaado, in lagu kala warqaato, in arrimihii khayriga ahaa ee madrasadii iyo ma garanaysaa ee carruurta tarbiyadoodii iyo waxa la iskugu sheego. Oo sheekha keliya inuu madrasaduun dhigo qorshihiisu ma ahayn. Qorshahan hawshaa u galnay in deegaanka wixii baahiya kale diineedna dee wixii laga qaban karo uu sheekhu ka qabtay ahayd, uu dadka baraarujiyo. Taas ayaa keentay in loo baahdo masaajid. Khayr Allaha siiyo, way dadaaleen dadka community, itaalkooda waan aragnaa, waxa ay hayaan ma jirto. Waa dad aad arkayso dhulka ay ku nool yihiin iyo ma garanaysaa waxa dhaqaale soo gala, ilaha dhaqaale ay haystaan waa neef xoolaa, neefka xoolaana abaar baa ka qaaday. Beeraha ayaa soo raacayay, beerihiina dee nin iminka sidii hore dhulku ma ahaynoo berigii hore wixii la beertaa dadka way u bixi jireen, ninba intay u tahayba. Laakiin iminka sidii hore dhulku maaha, dadka itaalkoodu aad buu liitaa. Markaanu eegno hawsha ay qabteen iminka inoo muuqata masaajidka halka ay gaadhsiiyeen, horta aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Ma garanaysaa, khayr Allaha siiyo, khayr bayna inoo muujiyeen. Tanina waa masaajid, waa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu sheegay ina almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Markaa masaajidka Ilaahay baa iskale, wax qof leeyahay maaha. Ka dhisaana wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo wuxuu leeyahay ma garanaysaa abaalgudkiisa, laakiin wax isaga uu ku intifaacsanaya ama dee guri uu leeyahay isagoo dhistay, dukaan uu ku shaqaysanayo, bakhaar uu leeyahay ma noqonayo. Waa beyd Ilaahay buu ahaanayaa. Waxa weeyaan qof kasta, qof laga xigaa ma jiro. Qof kasta oo islaama meeshuu doona ha jooga, ama dibad ha jooga ama dal ha jooge, waxaa looga baahan yahay inuu intaa hadhay inuu ka qayb qaato. Waxa maanta aan soo kaxaynay oo nala socday injineerka, Injineer Khadar. Kuleeyihin qiimeyn baan samaynay. Qiimeyntaan samaynay, injineerku wuxuu ku qiimeeyey masaajidka 18,000, 18,000 buu ku qiimeeyey. Markii uu eegay inta halka uu masaajidku maanta taagan yahay, waxa weeyaan lacag 5,000 ah oo 18,000 ka mid ah inay already naga qabteen walaalaheena deegaanku ayuu sheegay. Waxaa harsan 13,000 weyn. Masaajidka intaa iminka taagan dee waa intii ugu fududayd weyn, waa jaajuur la saarin weeyaan, intii ugu cuslayd way hadhay. Soomaalida waxay tidhahdaa gurigu markuu yahay marka jiingada la saaro ayuu kala barhka joogaa bay Soomaalidu yidhahdaan, laakiin yaa dee qoladan injineerada farsamada yaqaana yidhahdaan. Laakiin maanta masaajidku dee jaajuurkii unbaa la saaray, wax kaloo laga qabtay ma jiro. Wixii hadhay innagaa laynaga doonayaa, 13,000 innagaa laynaga doonayaa. Walaalayaal, tii hore aad qabateen, specially waxaan gaar ula hadlayaa walaalaheenniin awal horey noola soo shaqeeyey, iminka tan lafteedana iyagu nagu baraarujiyey inaan hawshan soo qabanno, aan soo bandhigno dadka islaamkaa meel kastoo joogaan ba aan u soo bandhigno, nagu baraarujiyey ee nagu soo dhiirigeliyey ayaan gaar ula hadlayaa. Waxa weeyaan tii hore aad qabateen way hirgashay, ajirkeeda iyo khayrkeedana waad heli doontaa. Ilmaha maanta wax barta inta uu baro ardayda iminka 150 arday bay ku dhowdahay. 150kaasi ninkiiba dee hal macallin baa wax baray, hal macallin, macallin Khadar baa wax baray, yaa wax baraya oo hawshooda ku jira. 150kaasi hadduu ninkiiba 150 kala sii baro, intay noqonayaan baad malaynaysaa? Walaalayaal, halkaas waad ku guulaysateen, Ilaahayna idigama habaabiyaan leenahay. Maantana tuka weyn baa idiin taala oo sadaqatul jaariya ah. Cid kasta oo islaama oo hawshaasi ama aragta, ma garanaysaa, barnaamijkaygaa aragta oo la kulanta ama ogba, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka soo qayb qaataan. Waktiguna iska gaaban yahay, cadceeddaa ku leeyihiin. Hadalka waan soo gebagabeynayaa.
Sidaasaan dee idinku ducaynaa, idinkana Ilaahay idinka jasaaysiiyo, annagana Ilaahay dee hanaga dhigo kuwii qaybtooda ka qaatay wax ku darsada. Iminka intaa waan ku darsanay hadalkaa yar, dee intaa lafteedu wax weeyaane inaan ka qayb qaadanana diyaar baanu nahay haddii Ilaahay idhaahdo. Xoog iyo xoolaba inteedana inaan ka qayb qaadano diyaar baanu nahay. Idinkana waan idinku baraarujinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.